Waxa aynu iminka dhex joognaa garoonkii kubadda cagta ee degmada Sallaxley oo runtii hawl fiican oo shaqo wanaagsani ay ka socoto. Marka koowaad Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Mar labaadka shaqadaa socota ee dhulka ballaadhan ee cabirkiisa arkaysaan waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad ciddii dhulka horta lahayd ee beerta ilmaha Aw Cusmaan, soo saamahayn, reer Cusmaan, ee runtii dhulka bixiyey ee waqafka runtii u bixiyey. Mar labaadka dee dowladda hoose ee degmada Sallaxley iyadana si gaara baan runtii ugu mahadnaqayaa dhul oo hawshan fulinaysa. Waa aragtaan dhulka cabirka, dhulka intaa cadadku leegyahay ee dhinacaana 150-ka mitir u ah, dhinacaana sidaana 110-ka u ah. Seeskii dhulkii waa lagu xidhay, iminkana waxaa socota dayrkii oo aad arkaysaan si iskaa wax u qabsaa runtii inay hawshaasi ay u socoto, oo qalabka jaajuurka lagu samaynayo iyo sibirka iyo jayga iyo iskarogooyinka ah curin ka timi dowladda hoose ee degmada Sallaxley. Waxaan u mahad celinayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo runtii xogayaha dowladda hoose, saddexdaa nin ee fulinta degmada u qaabilsan oo muddo yaroo kooban sidii ragga horeba joogeen xilalka iyo mas'uuliyadda hayey, laakiin muujiyey waxqabad, muujiyey bisayl. Runtii waxay ku tusaysaa hawshani inaanay ku xidhnayn dhaqaale in wax la qabtaa, laakiin ay ku xidhan tahay ka go'naanshiyaha qofka mas'uulka ah ee xilka haya, hadba siduu isagu isku xilqaamo ee uu mas'uuliyadda iyo xilka uu hayo runtii ugu jiro. Dhaqaalaha ku baxaya sida la sheegay dee waa ishaa wax u qabso. Warshadda abtigay baa le maayir ku-xigeenka qalabka samaynaysa, gawaadida ka shaqaynaya waa qolo dowladda hoose. Marka runtii dee dhaqaalo fara badan iyo mashaariic fara badan oo meel laga keenay ma jiro oo dowlad kale laga soo qaaday, laakiin cashuurtii yareed ay ururinayeen ay dadka masaakiinta ku ururinayeen ayay u tahay inay dhallinyartii wax ku soo celiyaan. Dhallinyartu dee halkaasay ku ciyaari jirtay boor halkaasa oo wada garan waaya oo runtii qodxuhu ay mudi jireen bay dhallinyarta degmada Sallaxley ay ku ciyaari jirtay. Maanta marka imika dayrkana loogu xidho, meeshana la yskugu simo, waxa keliya u haraya waa in dooggii degmada Sallaxley garoonka loo dhigo. Taana insha Allaahu waynu iman doontaa, Rooma maalin laguma wada dhisin. Marka taasaynu maanta dee u joognaa. Shalay iyo maanta dee waa taariikh. Waxaa laga yaabaa halkaa boor kale ee aynu maanta joogno ee shaqadu ka socoto birri ka maalin Ilaahay inuu nagu simo, ama innaga amaba ubadkeenna inuu Ilaahay ku simo iyadoo doog leh. Dee shalay bay ahayd markii Hargeysa Stadium la banaynayey ee hubkii iyo ciidamadii iyo sancaani ciidanka laga saarayo lagu qaabilayey, haddana garoon boor labuu hayo waa lagu ciyaarayey. Maantana doog buu leeyahy oo San Siro Stadium iyo Wembley iyo dee kama dhaco garoonka Hargeysa Stadium. Insha Allahu kanna sidaas leeg ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Dee aad iyo aad baad u mahadsantihiin barisaabka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka hawshaa fiican ee runtii maanta aynu qabannayna. War waa hawl runtii u baahan in si wada jira iyo si runtii howlaha loo wado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.